Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Waxaan rabaa inaan dhul idinka tusiyo area Carafaad. Carafaad waa warshadaha, dadka inta badan way garanayaan. Waa isbitaal qadiimiya. Areadan dhan Carafaad lee loo yaqaana. Carafaad kaloo waxaa jira dhanka Karisbaale ku yaala, laakiin kan wuxuu ku yaalaa warshadaha, waana midkii horeeye oo qadiimiga ah, asalka ahaa. Dadka inta badan nagu xiran qeybo badan oo kamid a waxay soo dalbadeen areadan dhul ku yaalo qiimihiisuna macquul yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, sharcigiisa uu yahay rasiidiisa warloog Siyaad Barre ah, nadiifa, jihadiisana ay noqon doonto bari bari ujeed ah. Laamiga waa kasoo leexanay, roobaa daa, waa ogtihiin magaalada dhan. Alxamdulilah way degtay oo macnaha dhul kuleelka badnaa magaalada hadda sida hore ma ahan. Waxaa rajeynaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo, dhibaato mid watana inuusan noqonin roobabka hadda da-aya. Aslan dhul markay noqoto, dhulna waa deegaan, dhulna waa bararis. Taasina ogaataana aada u jeclahay. Dhulka hadda anaga aan u soconno waa dhul deegaan ah. Dhulku markuu deegaan yahay magaalada ku dhex yaalo, lacag lagama raadiyo. Booskan hadda maanta haddaa gadatid, ma ahan dhul sanad ama 2 sano kadib aa ka filaysid inuu lacag inta u kororto aad ka faa-ido. Waxa loo gadanayo waa deegaan. Qofka meeshaan rabo inuu dego, uu guri ka dhisto, uu dego, aa iibsanayo. Ma ahanayeysan noqonin fikradda dadka qaar dhulka aan weli waxba ka fahansaneyn ay wax ku cabiraan oo ah dhul walba in lacag laga sameeyo. Dhulku markuu magaalo ku dhex yaalo xad buu gaaraa, xadkaas kama kormari karo. Maanta eriyadan xaday leedahay. Waa macquul dhulalka inay isdheeraadaan 2000, 3000 ilaa 5000 way isdheeraan karaan, oo baahiyaadka dadkeena taasu ku xiranta. Qof aan beec u baahnayn iyo qof muxtaaj ah isku suux ma gadanayaan. Laakiin aslan ma ahan dhul lacag badan la dul saari karo si looga faa-iido ganacsi ahaan ma noqonayo. Dhulka ganacsiga loo gato waa dhulka goofaha ah. Dhowr marna waan idiin sheegay, dadku aaday isaga indhatiraan, waxay ku leeyihiin deegaan aan rabnaa. Deegaan haddaa rabtid waa meel aad degaysid. Meelaha qaar dhulalka hadda meelaha magaalada u fiday oo kaleeto, macquul dhul deegaanna noqon karo, bararisna noqon karo inaa heshid, laakiin magaalada bartamaheeda taas macquul ma aha. Maanta waxaa ku keenay boos geedka ka baxaya iyo booska isla egyihiin. Labadaas geedoo waaweynaa ka baxayso waa 20 15, waa bari ujeed. Xaqiiqatan geedahan adoo meel ka taabanin haddaad dhisatid, si raaxa laha ugu noolaanay intii Ilaahay kuu calfo. Booskan waa bari ujeeda idin dhahay, waa 20 15, waa Siyaad Barre. Eriyadu ku yaalo waa Carafaad, laamiga wax yar baa ka xiga, block saddexaad inuu yahay ayaa qiyaasayaa. Lacagta lagu rabana waa 50 iyo wax lamida. Aslan eriyadan miqyaasteeda qiimahaas waaye, oo micnaha lacagaha wax looga soo raadi karo 45 ilaa 55 ugu badan. Waa qiimo marka caadi ah oo qofkii deegaan rabo uu wax ku gadanayo. Ma ahan dhulaa maanta ku dhahayo waa jaanis, fursad waayo, 100% ka faa'iideyso. Maya, kan waa deegaan, deegaan ahaana uga faa'iideysanaya oo u iibsanaysaa, uma gadanaysid faa'iido inaad lacag ka samaysid. Dukumentigiisa iyo wixiisoo dhan waa nadiif, halka uu ku yaalana waa idinla wadaagay. Inaad fahanteen oo ka faa'iidaysataan aan rajeynaya insha Allah.